Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 27-ka bisha Maarso, sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiis aan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda caalamka. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sii laba jibaartay weeraradii ay ku qaadaysay Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay 28 qof ayaa dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xamaasna waxay sheegtay afhayeenkoodii dhinaca siyaasadda in uu weeraraday ugu dambeeyey ee duqeymaha ahaa uu ku dhintay. Haddaba xaaladda Gaza aada ayay u kacsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Israa'iil ayaa dhanka kale lix weerar oo isxigxigay ku qaaday Suuriya mar kale. Israa'iil ayaa haddana weerar cirkaa oo loo isticmaalay diyaarad daroon ah ku qaaday koonfurta Lubnaan, iyadoo ku burburisay gaari ay la socdeen rag ka tirsan, sida la sheegay, Xisbullah. Haddaba weerarada Israa'iil way sii xoogaysanayaan. Maraykanka ayaa isna la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay in weeraro cirkaa uu ku qaaday Yeman. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo xalay Falastiiniyiintii ku dukanayay iyo muslimiintii kaleba ay wacdaro cajiiba ay halkaa ka dhigeen, xilli Israa'iil ay doonaysay in dadka galaya masaajidka la xakameeyo. Haddaba imise ayaa ku dukatay? Sideese xaaladda masaajidku ahaa ilaa saakay salaadii subax? Masaajidka iyo xaaladiisa ayaynu qeybta dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Khamiis, taariikhduna waa 27. Qodobka ugu horeeya barnaamijka aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu noqonayaa Israa'iil ayaa sheegtay inay laba jibaartay weeraradii xoogga lahaa ee dhinaca cirka ay ku qaadaysay magaalada Gaza. Kooxaha caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan 28 qof saacadihii ugu dambeeyey inay ku dhinteen Gaza. Dad ku dhow 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba xaaladda waxaa la sheegayaa Gaza inay aada uga sii darayso. Israa'iilna wacad waxay ku martay inay aada u duqayn doonto meel kastoo ay dadku joogaan. Haddaba duqaymihii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen, sida la leeyahay, dhinaca waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta. Waxaa sidoo kale la sheegayaa, sida Xamaas war ay soo saartay ay ku sheegtay, inuu dhintay afhayeenkii dhinaca siyaasadda ee ururka Xamaas, mas-uulkii lagu magacaabi jiray Cabdaladiif. Waxaana ay sheegeen inuu ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Haddaba marka waa arkaysaan xaalku halkaasuu marayaa. Gaza waxaa ka socda Wax aan horey loo arag, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro ayaa maaragtay sidaas loo garaacayaa. Ilaa haddana cid wax ka dhahaysa dadkaa la laynayo, la baabi'inayo oo maaragtay wax u qabanaysa, usoo gurmanaysana ma jirto. Xitaa waxaa laga joojiya wax kasta oo geli lahaa, dawo hadday tahay, cunno hadday tahay, wixii oo dhanna waa laga joojiyey. Bilcagsigeeda Israa'iil hubka, bambooyinka, gantaalaha waxa lasoo siinayo waa yaabaysa oo Maraykanka uu soo siinayo. Marka dadka ay ilaahugooday qabaan. Warar kale oo goordhow soo kordhay waxaa la sheegayaa iyana in maaragtay mas-uuliyiinta Israa'iil ay sheegeen inay sii xoojin doonaan ilaa Xamaas ay wax walba ka ogolaanayso inay duqeeyaan Gaza. Dhanka kalena mudaaharaadyo waaweyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyana magaalada Qudus qabsaday oo ay dhigayeen dadka Yuhuudda ah oo sheegay dadkooda in lagu haysto Gaza inay khatar ku jiraan. Dadkeenii lagu haystay Gaza waa u dhammaatay leeyihi. Waxaan codsanaynaa in dib loo bilaabo wadahadaladii si dadkii loo soo daayo ay ku hayaan iyagana. Mudaaharaadyo waaweyn ay dhigayaan, wadooyinka Qudusay isugu soo baxeen, waa qaylinayaan, halkaasi iyaguna hawshoodu maraysaa. Waayahay, dhanka kale Israa'iil waxay haddana lix weerar ku qaaday sida la leeyahay waddanka Suuriya. Gobolka la yidhaahdo Laadiqiya ee dhinaca xeebta xiga ayay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Cid la hadlaysa ma leh, cid Suuriya iyadana ka ceshanaysa ma leh, nagtay ku haysaa. Waa la yaaba, Carabtii saasaa loo garaacayaa, waa iska fiirsanayaan. Suuriyaankii si fiicana loo garaacay, lix weeraraa lagu qaaday. Meelaha la burburiyey waxaa ka mid ah talisyadii ciidankii hore ee Bishaar, meelihii maraakiibta yaryar ay u taalay, sidoo kale mustawdacaad ama meelo hubka lagu kaydinayay, waxyaabo badan oo dowladda hadda ay la wareegtay ayaa cagta la mariyey. Waxa dab ka kacay holaca waa la yaabo. Inkastoo hadda aan la sheegin khasaaraha intuu gaarsiisan yahay dadka wax ku noqday, haddana waxaa lala yaaban yahay Israa'iil halkan way garaacaysaa, halkan way garaacaysaa, meeshay rabtay garaacaysaa. Wax bini aadan ah oo ka hor imaanaya oo war dadkan maxaa saa loo yeelaa, waddankan miyuusan dowladahan ma jirto. Ilaah waana soo aadinin waay. Sheekada halkaasay maraysaa. Haddaba hawshaasu iyaduna halkaasay martay. Suuriya xaaladeedu waa kacsan tahay. Dowladdii Suuriya weli war lagama hayo. Weeraradii ugu dambeeyey wasaaraddeeda gaashaandhigga war ay soo saartay ma jiraan. Waa la yaaban yahay, qof kastaa af ku haystaa. Israa'iil waxay taagan tahay meel alla meeshaan rabaan duqeynaya, wax sharciya oo celiya ma jiraan. Shuruucda caalamiga iyo waxa dhan iyo waxaa adinka idii taallaa. Marka hawshaas halkaasi mareen. Sidoo kale saaka Israa'iil haddana waxay duqaysay koonfurta Lubnaan. Diyaarado daroona oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa waxaa la sheegayaa inay nagta ka saareen gaari la sheegay inay la socdeen rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Xisbullah. Ma aha markii ugu horreysay iyaduna koonfurta Lubnaan mar walba saasay u tuqaysaa ee nagta uga saaraysaa. Nimankii Xisbullah ahaa waa la la-yahay. Aawe, xaggee galeen, xaggee ka baxeen, intay joogaan, maxay samaynayaan? Wax wara ma jiro. Iyagana halkaasaa iyaguna lagu qarramsanayaa. Lubnaan dowladda waa qeylinaysaa, waxay leedahay sidee wax u jiraan, maxaa dhacay, adduunyadii aawe, xabad joojo ha sheegin, waxaas meeshaa lama qoraan le. Falastiinay garaacayaan, Suuriyay garaacayaan, Lubnaanay garaacayaan, saasay meeshay rabaanay nagta ka saarayaan. Marka sheekadoodu halkaas ayay marka maraysaa. Marka Ilaahay ummaddaha ka qabtaa laleeyahay. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Adduunyadii wax sharci la yidhaahdo wax kaa celinaa ma jiraan, sharci iyo nidaam iyo waxba ma jiraan. Meeshay soo gaaraan nagtay ka saarayaan. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faaqidaynaa wuxuu yahay Maraykanka ayaa isaguna la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa toddoba weerar inuu ku qaaday meelo kala duwan oo Yeman ka tirsan oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Warbaahinta Yeman ayaa sheegayaa In maaragtay duleedka magaalada Sanca dhowr goobood ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka. Duqeymahaasu markay dhacayaan ka hor ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu jeediyey hadal uu leeyahay: Xuutiyiintu way bislaadeen had, macnaha duqeymihii waa ku xoojinay, hadda nabaday raadinayaan, laakiin ma joojinayno ilaa ay iska dhiibaan oo ay gacmaha taagaan, saasaan u garaacaynaa, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wuuna socon doonaa, duqeymahayna way soconayaan, muddo dheeray socon karaan, waa soconayaan, waxaan annaga waa noo buuxaan bambooyinkan iyo waxaan waa soo qaadanayna, waa la dhacaynaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Wax weerara oo ay Xuutigu qaadeen saacadihii lasoo dhaafayna hadda oo ugu dambeeyay ilaa xalayna weli ma hayno, ma jiraan. Marka xaalka adduunku marka halkaasuu marayaa. Marka Maraykan iyo Israa'iil ayaa meeshay rabaan ku duulaya oo duqaynaya, cid la hadlaysaa male, golo ammaan oo war soo saaraya iyo cid wax laga dhagaysanaya male. Hawshu sidaasay marka ku socotaa. Marka nin walba waa gacan ku gambad, marka laga reebo Erdogan oo xalay xaflad qur-aan akhrisa soo xirayay oo lahaa maaragtay waa garab istaagaynaa Falastiin, saasaan yeelaynaa, waxay u baahan yihiin waa siinaynaa, maaragtay waa cambaareynaynaa nimanka Israa'iiliyiinta ah, waxa ay wadaan waa wax maaragtay bini aadanimada ka baxsan, iyadoo bisha Ramadaan. Waxaas waa iska hadal, waa cambaareynaynaa iyo waa kasoo horjeednaa iyo waa taageeraynaa iyo waxaas war kaliya yaa rabaa se war meeshaan ma soconaa, wax soconaya male. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo xalay wacdaro ay ka dhigeen muslimiintii ku dukatay. Marka Ilaahay ha ka aqbalo salaadoodii iyo tahajudkoodii, marka iyadoo xalay ay ahayd 27-ka bisha Ramadaan.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo saakay. Haddaba saakay qeybtan ugu dambeysa waxaynu kaga hadlaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Shalay iyo doraad warbixinadeydii way ku jireen masaajidka inay isqabanqaabiyeen dadka muslimiinta, gaar ahaan Falastiiniyiinta, inay ballan ku qaadeen inay masaajidka buux dhaafiyaan oo inta ay filaysay Israa'iil in ka badan ay ku tegi doonaan, iyagoo jidgooyo iyo wax kasta loo sameeyey. Qaarkood dhowr maalmood ay sii joogeen eriyada oo aysan ka bixinba, cuntadoodii hore u qaateen, horaa idinkugu sheegay. Xalay marka waxaa dhacay wacdarihii ugu weynaa dhacay. Xalay waxaa la sheegay 180,000 oo qof dad lagu qiyaasay inay ku tukadeen salaadii taraawiixda iyo taajudka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo xalay ay ahayd 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Dadka masaajidka isugu soo baxay ayaa iyagu aada u ducaysanayay oo Ilaahay ka baryayay in maaragtay dhibaatada haysata dadkooda Falastiiniyiinta in Ilaahay uu ka dulqaado, in Ilaahay uu dowlad siiyo, in Ilaahay uu maaragtay xasilooni iyo nabadgelyo dadkooda ay ku noolaadaan uu siiyo. Marka intaas ayay iyaguna baryayeen, iyagoo waxaa la sheegayaa marka meel kasta isaga yimid ayay masaajidka buux dhaafiyeen oo ay ku tukanayeen, iyadoo Israa'iilna ay checkpointoyo meel walba ay dhigtay oo kontaroollo iyo wax walba dadku inay dhibto. Laakiin waxaa leeyahay arrinkaa way celin weysay, dadkiina way galeen masaajidka Ilaahay, waa ku dukadeen iyagoo da' walba isugu jira. Israa'iil waxbay qorqorshaysay 50 sano wax ka weyn iyo waxaas iyo dumarku waa inay intaas da-doodu noqoto, waxaas wax ka yeelan male. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Khamiisa intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asxaabay, aan u ducayno mar walba walaalaheen Falastiin meel kasta oo ay maaragtay ku sugan yihiin, hadday tahay Daanta Galbeed iyo Gaza oo dhibaato xuna iska haysato. Daanta Galbeed iyaduna way ka taagan tahay mushkiladii weli, magaaladii Janiin nagtaa la isku hayaa, ciyaalkii xaafadeedkii iyagii waa laga wada qaxay, magaaladii waa la burburinayaa maalin kasta. Mushkiladu marka waa iska socotaa. Marka Ilaahay dadka aha badbaadiyo aan leenahay, idinkana duceeya. Mar uun ducadeenna way soo bixi doontaa haddii Alla idmo, Ilaahay waa naga aqbali doonaa. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.